Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa martino ah Felis iyo walaashay Malyumaanka. Caan waa gabadhan Malyumaanka lahaa, halagu soo yaaca. Saa arkaysin, Felis waa garanaysin, meeshan kuma cusbo, channelka kuma cusbo. Channelka waa madaxda channelka waaye. Marka soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Felis.
Waan dhowahay.
Barnaamij challenge aan qoro yar oo sheeko yar baan qoraa. Haddii in magac jeceshahay in nin qabo, naag qabo, inaad laba ku noqoto?
Haa, waan jeclahay.
Adina?
May.
Marka waxaan rabaa in aan su'aalo weydiiyo waxay ku jeceshahay iyo gabadhan waxay ku jecleen. Kusoo dhawaaw Malyumaanka. Waxaa ku jeceshahay nin naag qabo, naag la qabo oo nin qabo inaad ka daba tagto?
Haddaan ka jawaabo su-aasha, waan jeclahay nin naaq oo waxaan ku jeclaaday waa nin reer soo maray oo wax walba soo arkay. Marka anigu way dhaqan karaa aaminsanahay.
Gabadhan waxay dhahday waxay aaminsan tahay nin naag qabo inay laba ku noqon karto, because in waxay aragtay uu dhaqi karo reerkiisa, mar ku labaadna uu hantay karo, because qof hadduu mas-uul noqdo uu mas-uul labaad u noqon karo. Marka farin Felis, adi maxaa leedahay?
Horta ninka naagta aan soo guursan xitaa reerkiisa uu dhaqan karaa. Ani waxaan aaminsanahay marka haddii aan noqdo xaaska koowaad xitaa oo nin naag soo qabi weligii soo guursanay aan marwadiisa noqdo, inuu anigana i dhaqani karo. Marka ani kama helo nimanka naagaha qabo inaa guursado.
Mis dhihi karnaa waxa kuu diidan waa masiir?
Horta masiirka anigu iga bilaawda umanayaa. Sas ay tahay nimaba jeclibo nin naag qabo, nimana tusi karo.
Mis dhihi karnaa adi masiir ma lihid? Ma masiirtid? Se haddii ka waran lagu xagto adoo ka daba tagto ninka?
Haddii la xigtaa waa iska celina, maxaa gacmo waan leeyahay ama.
Ma la heshiin lahayd gabadh lagula qabo?
Haa, si fiican.
Mala saaxiibi lahayd?
Haa, wejigaan ka diyaarsan lahaa.
Wajiga sifa aad laba u noqoto.
Haa.
Felis, ka waran haddii saaxiibta waxay dhahday wejigan ka diyaarsan lahaa, adi maxaa ku diiday?
Ayada dooqeeda waay, soo maaha? Inay mid labaad noqoto waa dooqeeda, laakiin ani may, lagama yaabo.
Lagama yaabo. Marka hadda ka waran haddii ninkii uu naag ka daba keeno oo ku guursado, ninka koow aa guursato uu nin laga laba keeno?
Midaas wareer waaye. Horta aa arko bal.
Ma tagi lahayd?
Ma tagaay, balse
Bilaabatay, laakiin naag ka daba keeno.
Maba liga daba keenaya aaminsane, because ani waxaa aaminsanayo inaa afartaba ahaa.
Afartada?
Haa.
Ka waran gabadha waxay leedahay afar baan noqon karaa, adi is dhihi kartaa afarta waa kaamil weyse oo naag baa ka daba gashay?
Waan kaamili karaa, laakiin waan kaamili karaa dhammaantooda, laakiin waxaa waay magaranaya afar Ilaah u baneeyey. Waxay diinta ogashahay aan ma diidi karin soomaan. Marka waxay diinta ogashahan ku raacsanaa aniga.
Felis, Ilaahay Ghafuur Raxiim ayaa baneeyey qofkan afar u baneeyey, adoo bilaadan inaa u diido maxaa kalif?
Ani maba jecliba ninka ani qabo intuu naag ila guursado.
Kasokow, Ilaahay ayaa afar u baneeyey, adi maxaa u diidinaa Ilaahay afarta u baneeyey aad ogolaato?
Maba u ogolaanayabo. Afarta Ilaaha baneeyey, balse maba u ogolaanayo.
Adi ma ogolanaysid?
Waa horta naag liga daba keenaabo.
Ilaahay wuxuu dhahay kow, laba, saddex, afar guursada.
Afarta baanaay, inkastoo diinta ay banayso, haddana ani ma ogoli intaa naag liga daba keeno.
Hooyadaa meeqa la guursa? Aabbaha meeqa guursaday?
Aabee hooyaday guursade, weligiisna naag mula guursan.
Naag lama guursan?
Saas camalaa jecla anigana.
Hadda hooyada keligii aabbaha u dhigay?
Haa.
Adi aabbaha meeqa guursaday?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Saasaa u rabtaa marka in adin waxbaan lagu guursado?
Haa.
Meeqa u dhala aabbaha ilmo?
Ilmo 12 dhale.
12. Adi aabbaha meeqa u dhalay?
Aabahey sagaal ciyaal u dhalay, maasha Allah.
Hal naag?
Haa, hooyaday aa wada dhashay, maasha Allah. Marka saas daraadeed anigana ma jecli meesha hooyaday martale inaa maraa jeclaa.
Marka mas dhihi karnaa hooyadaa kugu dhashay in hal la guursado, iyadaa kugu soo korisay, iyadaa kugu barbaarsan, mas dhihi karnaa?
Iyada ma igu barbaaranin, balse waxaa ogahay hooyaday in oo keligeeda, maasha Allah, uu aabahayga qabay, farxadna ay ka heli jirtay. Marka anigana sidaasoo kaleeto wadada hooyadeeda martale inaa mara jeclaa.
Gabdhaha gabadha dooqeeda waa arkaysa. Felis waxay dhahday keligaa la rabaa. Gabadhan waxay dhahday waa lala guursanayaa. Marka barnaamijkan barnaamij ku xigaan soo diyaari doono, waa arki doona waxay la imaan doonaa. Asxaabtu maxaa kusoo gabanaysaa?
Nimanka naagaha u diidina ha guursadaan nimanka.
Haye, Felis.
Anna waxaan dhahayaa nimankii naagaha ogolaanina, keligiin lahanila qabo. Ma fahanti? Haddii naag lagaa daba guursado kolba waa lagu nacay, meesha waxba kuuma yaalo.
Asxaabay, reactionkiina idinkana comment kusoo qora. Waa in salaam.